Markii ugu horreysay ee ka dhoofeyso dekadda Garacad alaabtii ugu horreysay ee dalka laga leeyahay oo product waddanka ka soo baxay. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey maanta inaan dejinno markabka MV Just ee kasoo shiraacday Shaariqa, ee nabad ku soo gaaray dekadda Garacad. Annagoo ah shirkadda wakiilka oo ah Ports Shipping, Sahal Logistic magaceenu yahay, waxaan u wargelinaynaa dhammaan alaabtii saarneyd markabkan inay si nabada ku soo gaartay, Ilaahayna uu ku mahadsan yahay. Intaa kadib, markabkan maanta waxa uu siday alaab badeecado kala duwan oo maaragta isugu jiro spare iyo qalab daawo iyo qalab electronic iyo noocyo kale oo aad u badan oo badeecadaha kala duwana. Waxaan ku faraxsannahay alaabtaas inay ku soo gaartay ganacsatadii iska lahayd si nabada dekadda Garacad ay alaabtooda ku guddoomi doonaan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa alaabtii ugu horreysay oo aan rabaa inaan xuso, alaabtii ugu horreysay oo ka timid Yurub inay markabkan saaran tahay, iyadoo soo martay Imaaraadka Carabta, haddana usoo gudubtay dekadda Garacad, kadibna ay usii gudbi doonto Etoobiya iyo dowlad deegaanka. Waxaan ku faraxsannahay kambanigii nala soo xiriiray oo hawshaa fududeeyey ee Yurub joogay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay shirkadda Sahal Logistic haddaan nahay in maanta markii ugu horreysay ee ka dhoofeyso dekadda Garacad alaabtii ugu horreysay ee dalka laga leeyahay oo product waddanka ka soo baxay ah, kaasoo ah subag sixin oo Maraykanka geli doona. Fursaddaasoo ah fursad aad u wanaagsan, markii ugu horreysay in alaabtii dalka ay bannaanka u baxdo, weliba iyadoo maraysa dekeddan cusub ee Garacad. Waa ku faraxsannahay arrintaa. Waxay noo tahay maaragta farxad iyo fursad gooni ah oo aan maaragta aan ka gaarnay hawshaa qabashadeeda. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa dhammaan ganacsatada ku howlan howlahan inay wax soo dejiyaan ama wax dhoofiyaan, inaan u fududeyn doono adeega clearingka iyo forwardingka ah, inaan alaabtooda badeecadahooda u qabanno oo aan clearno, dibadda u dhigno, kadibna alaabtii ay dhoofinayaanna aan u hagaajino, import iyo exportba aan maaragta ka saacidno.